Soo dhawaada daawadayaal. Itoobiya Soomaaliya mar kaleetood ayay ku soo duushay. Duulahan weliba awood sheegad ah oo milatari ayay ku soo duushay. Weerar ay dad Soomaaliyeed u adeegsanayso ayay mar kale soo qaaday. Dad Soomaaliyeed ayay soo hubaysay oo ay rabtaa Soomaaliya inay ku baabi'iso. Marka ugu horeydana saddexa qabiil ayaa waxaa la rabaa in cagta la mariyo, horta cagta la mariyo oo dad Soomaaliyeed loo adeegsado. Hubka lagu gumaadayana Itoobiya ayaa bixiday. Waxaan rabaa marka ugu horeyda hubka Itoobiya ay soo dhiibtay ee dad Soomaaliyeed in lagu gumaado la rabo, weliba saddex qabiil ee Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo la rabo. Marka ugu horeyda ila daawada.
Naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo nabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Sidaad aragtaan, hubkaa tirada badanne oo caynbacaynka ah oo farabeelka ah oo aan la kala gaarinba, oon adiga diyaaradihii oo kaliya ay ka maqan yihiin, waxaa soo dhiibay Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abi Axmed ayaa soo dhiibay. Wuxuu soo siiyey oo gacmaha ugu soo shubay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Saddex qabiil ayaa la rabaa in lagu gumaado marka ugu horeyda oo cagta lagu mariyo, deegaanada maamulka Somalilandna lagu xasiliyo, dhul kaleetoodna lagu doonto. Saddexdaa qabiil waan dul istaagi doonaa magacyadooda iyo sababta la rabo in saddexdaa qabiil loo gumaado oo loo baabi'iyo oo guud ahaan deegaanada Somaliland iyo dariskoodaba awooddooda looga tirtiro. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 15-kii May 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka la wareegay oo uu madaxweynaha noqday, wuxuu ku dhawaaqay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Rag iyo hub, maal intaba waan ku weynay. Dadka caawa aan tilmaami rabo waxaa ka mid ahay Farxaan Qaroole, Shitaqey, Xasan Tuure, Suul Nuuge, Shaah Macabe, Liibaan Galcad, Yoonis Xasan Sabriye, Cabdulla Maxamuud Cabdi, Maxamed Nuur Sheegow oo ugu dambaystii asigana maantadan kharax miino ku dhintay. Waa 10 saraakiil iyo jananno isugu jirta oo ka baxday guud ahaan ciidanka xoogga dalka kaliya. Sababtii ay u baxeenna dadka Soomaaliyeed waa ay wada yaqaaniin, laakiin markii saraakiishaas iyo janannadaas iyo ciidamadii nooga dhintay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab dib loo soo fiiriyo, guulaha la gaaray iyo meesha aan marayno iyo dadka Soomaaliyeed meeshay maantay joogaan markii la isku fiiriyo, farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Wax badan oo aadu moog tihiinna caawa waan idin iftiimi doonaa, waan idin dulgay doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Inta aanan laakiin nuxurka wararkayga u gudbin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan oo aad like-ta ku qabataan, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiidaan. Share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Itoobiya mar kaleetood ayay Soomaaliya si lixaadle ugu soo duushay. Awoodda milatari ayay rabtaa inay u istimcaasho. Marka ugu horreyda ciidamadeeda inay soo gelido ma rabto, ee ciidamo Soomaali ah ayay rabtaa inay dagaal geliso oo ay hubayso oo ay dadka Soomaaliyeed ku gumaado. Ciidamadaas la rabo in loo istimcaalo Soomaaliya in lagu burburiyo waxaa ka mid ah ciidamada ka amar qaata madaxweynaha macangaga keligii taliyaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo Itoobiya xilligan ay u hubaynayso.
Si caqliga bini'aadanka ka baxsan oo weliba aad iyo aad u heer sarrayda. Marka ugu horrayda, Muuse Biixi saddex qabiil ayuu u ciil qabaa inuu cagta mariyo oo uu deegaanada Somaliland adaris uga dhigo amaba ka sifeeyaba, waa haddii ay u suurto gelayseen. Qabiilka koowaad ee uu rabo inuu cagta mariyo waa Dhulbahante. Dhulbahante fariintan iga gaarsiiya, sababta cagta loo marinayana waan idiin sheegayaa. Qabiilka labaadna waa beesha Garxajisweyne, ayagana inuu cagta mariyo ayuu diyaar u yahay, sababta loo marinaya waa idiin sheegayaa. Qabiilka saddexaadna waa beesha Samaroon ama Gida Biirsi, aduu saad u taqaana adiga kuu taallaa, ama Madalugdir nimanka la yidhaahdo. Saddexdaas qabiil in cagta la mariyo ayaa la rabaa. Labada qabiiloo ugu horrayda waa Dhulbahante oo kow ou aaminsan yahay dhul Somaliland leedahay inay xoog ku qaateen, hub iyo ragna ay gacanta uga haystaan. Raggaas oo uu rabo jabkii iyo hadimadii ay gaarsiiyeen inuu ka aarsado oo ou mar uun deegaanada hadda ka maqan oo uu xoogga ku haystay ee laga soo faramaroojiyey oo mar kaleetoo dib u soo celiyo. Fariintan Dhulbahante iga gaarsiiya, fariintan Dhulbahante iga gaarsiiya. Waa lagu soo socdaa. Hubkii la rabay in lagu gumaadana waxaa soo dhiibay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Warkaa meel iiga qora caawo. Qabiilka labaad ee la rabo in la gumaado oo ciilka loo qabana waa beesha Garxajis oo lagu haysto xilligii Somaliland iyo Dhulmaanta ay dagaalamayeen ayay iiga hiiliyeen oo taagan yahay, oo jabhaday inta aas-aaseen ay buurta Gacan Libaax intay galeen ay dagaal halkaa iiga fureen oo furun labaaday igu fureen. Waxay garab siiyeen Dhulbahante si aanan awooddayda isugu geyn ayuu taagan yahay. Uqdad baa halkaa joogta, ciil gaamuray ayuu u qabaa beesha Garxajis, waana kusoo wajahan yahay. Ayagana fariintan iga gaarsiiya. Qabiilka saddexaadna waa Madalugdir ama Gedabiirse ama Samaroon, adugu saad u taqaano. Maamul waxay ku dhawaaqdeen oo ay samaysteen Awdal State la yidhaahdo, oo ay rabaan inay guud ahaan deegaanadooda maamulka Somaliland ay ka faramaroojiyaan. Ayaguna waa Dhulbahanta tuu oo xarash kaa lamida, wallow ayaga aan dhiig ku maqnayn ayaa loo haystaa, laakiin ayaguna Muqdishoay tageen oo ayagoo calankii baluugaa watay Muqdisho ka degeenaa la yidhi. Sidaa ayaa lagu haystaa. Saddexdaa qabiil fariintan iga gaarsiiya. Horta waa lagu soo wajahan yahay. Muuse Biixi iyo Abiy Axmedaa iska kaashanaya, ciidamadana waxaa iskale Muuse, hubkana Abiy Axmedaa iskale. Fariintaa iga gaarsiiya, ha ka foojignaadaan. Halkaas haddii aan uga tago, Soomaaliya dagaalkii aan la galnay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ciidamaan ku weynay, saraakiilaan ku weynay, saraakiil xigeenaan ku weynay, janannaan ku weynay, raggaan idiin soo tiriyey iyo in badan oo aan la soo tira koobi karin. Haddana weli caqligeenna kamay dhaadhicin intaasoo rag ah inay naga dhinteen, guushuna ay noo dhowdahay, ee weli musuq maasuq iyo khawaariij garabsiis ayaa nagu dhex jira. Ragga naga dhintay oo dhiiggoodu baxay, dhiiggoodu wuxuu ugu baxay waa inaan meel marinnaa, khawaariijta arxanka daranna aan dalka ka saarnaa oo aan nabadeennii soo ceshannaa, dowladnimadeennana aan meel marsannaa. Raggeennu ciyaar ciyaar kuma dhiman, raggeennu ciyaar ciyaar kuma aysan dhiman. War adinku maskaxdiinna intaad soo celisaan, maskaxdiinna intaad soo celisaan, aan si wada jir ah oo dhammaystiran oo buuxda ula dagaalano khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan garab siino, aan gacanta isqabsanno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aan difaacanno. Arxan male Shabaab, waa rag aana gudasho ah. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, dalkaaga iyo dadkaaga u hiili oo hadimada ummadda Soomaaliyeed loo aasaayo ka dhiidhi. Dhan kastoo ay tahayba guusheenna ayaa ku jirta, ama Somaliland in la iska difaaco ama Shabaab in la iska difaaco. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garanduur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.